Waa bilowga ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn. Ceelkan dhaqaalaha ku baxaya waxaa bixiyey qurbajoogta deegaanka iyo dadka gudaha oo iyagu iskaashaday. Ceelkan qodasa shirkadda qodista ceelasha ee Sahan Drilling Company. Waxaa munaasabadii ceelkan lagu bilaabayay kasoo qayb galay waxgarad ka kala socda gobolada Sool iyo Cayn iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wafdi hogaaminaya gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet. Waxaa halkan ka hadlay culimaudiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshada deegaanka oo si weyn u soo dhaweeyey munaasabadan ceelka maanta lagu dhagax dhigay. Sidoo kale munaasabadan waxaa garab socday allabari weyn oo maanta ka dhacay deegaanka Carraweyn oo dadka deegaanka si weyn loogu casuumay.
Riigga ugu horeyn waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala mid barakale Allah inooga yeelo, biyo barakalena Allah inaga siiyo, biyo badan oo barakale Allah inaga siiyo, biyo badan oo barakale Allah inaga siiyo, kuwo aynu ku nasanno oo ku degno oo ku sharaabno oo ku cokonaanno Allah inaga siiyo, kuwo fudud oo sahlan oo cabbitaankeenna iyo cunitaankeenna u sahlan Allah inaga siiyo. Intii soo baxsatay Ilaahay subxaana wa tacaala barakaha ugu bedelo, intooda habowsan Allaha ku soo hanuuniyo, intooda xanuunsan Allaha ku caafiyo, intooda dhimatay Allaha ugu naxariisto, ama loo bixiyey ama intay bixiyeen oo dhintayba Allah ugu naxariisto. Inta noolna Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay barakaan u weydiinaynaa, khayr iyo bishaaraan u weydiinaynaa. Waxaan leenahay waxaad baxsateen wax la baxsado wixii ugu qiimaha badnaa bani aadamka iyo
Anagu waxaan nahay ama waxaan ku hadlayaa afka shirkadda Sahan Drilling Company. Waxaan nahay shirkad qabata adeega qodaalka ceelasha, dayactirka ceelasha iyo soolarrada in ceelka la saaro. Waxaan u ballan qaadaynaa bulshada reer Carraweyn iyo bulshada Soomaaliyeedba in sida ugu fiican ee ceel loo qodo aan ceelka ugu qodno. Waxaana Ilaahay magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sarreeya kaga rajaynaynaa in wax dadka ummadda Islaamka anfaca aan halka ka helno. Waana mahadsantihiin. Waxaasi annagu waxaan daba soconnay surveyga. Ceelku saddex phase buu maraa. Surveygii la qaaday, hay-addu mandatekana soo siisay waa calaamadaas. Dhulkuna dabeecaduu kale leeyahay, intee lagu qodi karaa iyo intee qaadanaysaa Ilahay bay u taallaa. Ilahay dhulka hanoo hagaajiyo. Salaam calaykum.
Ugu talagalay inay biyo ugu soo saaraan dadka deegaankan ku nool ee reer Carraweyn. Hawsha ceelkaas maanta oo bishu tahay 28-dii bishii 12aad 2019-ka waxaynu bilownay oo dhagax dhignay oo aad aragtaan inuu taagan yahay riiggii Carraweyn. Riiggaas waad garan karaysaan, dad bulsho ah oo wax walba leh oo dhaqaale xumada maanta adduunka ka jira waad garan karaysaan. Waxa loo hayaa ma aha wax riiggan anfacaya. Baaqaan diraynaa waxaa weeyaan dadka deegaanka u dhashay ee qurba joogta kale leh, kuwii ka qayb qaatay iyo kuwaan ka qayb qaadanba, sidoo kale gudajoogta leh, kuwii ka qayb qaatay iyo kuwaan ka qayb qaadanba, in ay riigga soo taageeraan oo jeebkooda iyo xoolahooda iyo hantidooda ka soo taageeraan. Dadka kale ee muxsiniinta ah, noocee doonaan iyo magacee doonaanba hala ahaadeen, ee Ilaahay dartii wax ula baxayana inay riiggaa soo taageeraan way u furantay iyagana. Sidoo kale deegaanku waa deegaan aad u ballaadhan, wax riigagahoo kalena kuma dhowa. Dhul miyo aad u fara badan iyo tuulooyin dhowaan la degay oo iyaguna sidoo kale biyola'aan ka jirto oo weliba Carraweyn ka dambeeyey, berkadana aan weli qodan, riigagna aan helin baa iyaguna jira. Sidaa darteed ceelkan mid baahida meesha ka jirta ku filan oo kifaayo ku ah ma aha, kan iyo ka badanba way u baahantah. Waxaan dadka qurba joogta aan afkooda ku hadlayo, waxay leeyihiin dad fara badanoo xanuunsanaya, kuwo badanoo maaragtay diimo kale ka baqaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo ka cabsanaya waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryanaa Rabbi inuu ka xijaabo. Khayr dhammaantiina Ilaahay siiyo. Hadalkayga oo kooban, walaalayaal, waxaan maaragtay u mahad celinaynaa oo aanu halkan ka caddaynaynaa dadkii qurbajoogta gudajoogta wax la baxday way tobanta inteedii badnayd. Qurbajoogtii gabadhii 100 soo bixisay, tii ka badan soo bixisay, iyo wiilashii iyo odayaashii iyo kuwii sarijiifta ah, wixii laynaga aruurinaya maanta wakaasoo waa muuqdaa, waa taagan yahay. Biyihii baa la bilaabay. Waxa dambe aad la soo baxdaanna mashaariicda aad ugu tala gashaan baanu ku bixin doonaa, sidaana ugu bixin doonaa. Aad baan iga mahad
Ku lahayn allabari, allabarigaasoo ay samaysay beesha Caligeri Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala allabariga aanu samaynay waxaanu ku weydiisanaynaa sharka iyo fitnada sabanku uu wato in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan nagaga nabadgeliyo, wixii islaama iyo wixii deegaamadan iyo deegaamada ku hareeraysanba in Ilaahay ka nabadgeliyo.
In Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aanu doonayno, ka guud ahaan aanu doonayno iyo ka gaargaarka aanu u kala doonaynaba, wax alla wixii khayr aanu doonayno Ilahay subxaana wa tacaala ha inagu siiyo. Allabarigan ayaan maanta isugu nimi. Waxaa kaloo inoo weheliya riiggan oo muddo badan dadaalkiisa iyo juhdigiisa ay soo wadeen dad muxsiniin ah oo deegaanka u dhashay, oo maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba ay ku bixiyeen, oo si tabarucaada ay ugu qodeen dadka deegaankan ku nool markii ay arkeen baahida iyo dayaca badan ee haysta iyo in badan oo biyo dadaalkood la waday oo la waayey. Dadkaas oo ku dadaalay inay riiggaas deegaanka gaadhsiiyaan ayaanu maanta ka guddoonnay, oo waxaana soo gaadhay riiggaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa riigga inuu noo barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala biyo badan oo barakale in Ilaahay naga siiyo, kuwo dhow oo aan lagu rafaadin oo wakhti badan qaadan baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga siiyo. Riiggan waxaa soo bixiyey, sida aan idiin sheegnay, dad muxsiniin ah oo deegaankan u dhashay oo isku tashaday oo guda iyo dibadba ka kooban. Dadkaasna si gaara ayaanu ugu mahad celinaynaa.
Oo dadka oo halkan goobta looga baahanyo muhiima in aynu u ducayno dadkii horta sadaqada la baxay, Ilaahay ka abaalmariyo, abaalmarin wanaagsan Allah ka siiyo. Wax ugu fiican la sadaqaysan sadaqaysteen. Biyuhu waa nolosha koowaad, wax ugu fiican. Suu Nabigu sheegay sal alay wasalam, qofka diida fadlal maa, biyaha fadligoodana, inuu leeyahay dembi weyn oo biyaha bixin waaye, macnaha isagoo haysta. Marka waa sadaqa jaariya, Allah ka aqbalo dadkaa la baxay ee muxsiniinta ah. Waxaan leenahay riigganna dee ceelkii hadda waa weli lama bilaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo, inuu qoditaankiisa Allah inoo fududeyn Ilahay weydiisanaynaa, oo biyo barakaysan Allah inaga siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala biyihiisa ka dhigo kuwo dadkoo dhan ku filan.
Aan dardaarmaynaa marka koowaad horta ummaddu meelay joogtaba inay wax qabsi, inay u dhaqaaqdo, iskaa wax u qabso. In cid wax laga sugo iyo in cidlo la fadhiyo labadaba in laga gudbo, insha Allahu tacaala, wax la qabsado. Ciddii isu xilqaantay ee u dhaqaaqdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Inta dhimanna insha Allahu tacaala ha laga qayb qaato oo ha la isugu tago insha Allahu tacaala. Deegaanada oo dhan wuu anfacayaa insha Allahu tacaala. Taas fakarku sidaa ha u ballaadho biidnillaahi kariim. Waxaan intaa ku dari lahaa deegaanka dadka howlwadeenka ah ee shaqadan qabanaya insha Allahu tacaala ha loo roonaado, ha lala shaqeeyo, shaqaday qabanayaan ha lala fudaydiyo insha Allahu tacaala, ayaan lagu keliyeynin biidni illaahi kariim. Dadkii arrintaa horqaadayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay doonayaan dhammaan oo khayra oo jannadu u weyn tahay Allaha siiyo. Wixii ay ka cabsi qabaan ee shar ah dhammaantii oo ay cadaabku u weyn yahay Allaha ka badbaadiyo iyagiyo dhammaanteenba. Ilaahay subxana wa tacaala ha ina islaaxiyo.
Ceelki waa bilow, waxa lagu bilaabayna waa isku tashi, waa isku tashi deegaan ama beeleed wey waxaa lagu bilaabay. Ceelna waa taqaanaan qodistiisa iyo hawshiisa. Waxaa qoda dowladaha waaweyn ama dowladaha ama hay'adaha qoda. Saaad u ogtihiin, dowladda federaalka, maamul goboleedada ceelasha ay qodaan waxaa ku caawiya caalamka. Saaad u ogtihiin, deegaankani wuxuu ka tirsan yahay waa deegaan Soomaaliyeed. Deegaankani wuxuu jiraa muddo 10 sana. Waxaa lagu sameeyey gacan bini'aadan baa deegaanka lagu sameeyey ama lagu dhisay. Biyaha laga cabbaana waa wax gacan berkado yaryaroo gacan lagu qoday. Iyagana waxaa la cabbaa inta naqu joogo. Haddii jiilaalku kacana way go'aan. Marka in badan baa waxaa laga raadiyey oo dadka deegaankan u dhashay ay ka raadiyeen maamulada iyo hay'adahaba si biyo loogu helo dadkaa maatada ee halkaa degan oo aan ka yarayn 500 oo qoys. Deegaan badan oo biyo la'aanina uu dhaco, sida Wurwud, Banyaal iyo ilaa Horufadhi, Farjanno iyo ilaa iyo Yeyle iyo deegaamo kale oo ilaa Dhilaalo. Ummadda intaa leeg ee in badan biyaha looga raadiyey hay'adaha iyo maamuladaba, in badan waxbay u ballanqaadeen, wayna u jiifteeyeen. Ismaaciil Miraa wuxuu ku gebiyey: "Waxaan cuno, sidaan wax u baxsho iyo samir dhowaanteeda, saddexdaa ninkii ugu yaqaan igama seexdeen." Intuu reer u soo hoyday. Waxa weeyaan dadka islaamka ee halkaa degan ee ay dadkaasi u dhaarteen ee xuquuqdooda maalin kasta waxa u soo baxa Ay meelaha kale u dirayaan ama ay ka leexsanayaan, Ilaahayga weyna waxidkaa kala xisaabtamay. Dadkaasi wuu idiin baahan yahay. Berkadihii yaryaraa ee ay ceelash ee ay gamcahooda ku qoqodi jireen way ku filaan waayeen. Dadka qurba joogta iyo guda joogta ee beeshaasi markay isku tashadeen, waxay isla garteen haddii jiilaalku kaco ama ay diraacdu kacdo, dadkaasi inayn biyalaan halkaa ugu noolaan karin. Wixii ay ururiyeen bay ku bilaabeen maanta ceelka. Ceella waa taqaaniin baaxaddiisa, wuxuu u baahan yahay in la qodo, biyaha la gaadho, in maxay haytay loo sameeyo waastooyin, in matooro lagu xidho, in haamo loo sameeyo, in waastooyin loo sameeyo. Meesha ceelka laga qodaya waxay u jirtaa magaaladii 5 kilomitir. Waxaa loo baahan yahay magaaladii in biyaha loo jiido oo beeblayno ama jackpointiyo biyaha magaaladu ka cabto loo sameeyo. Waxaas oo hawlihii way dhiman tahay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka ay khusayso, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedadaba, dadkaa waxaa ka dhiman horumar aad u fara badan. Caafimaad male meeshu, waxbarasho male, way leedahay laakiin kulli in la tayayaa la rabaa. MCH male, inay ka soo dadka ay soo horumariyaan, ka soo qayb qaataan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadkii awalba hawshan waday ee qurba joogta iyo guda joogtaba ahaa, gaar ahaan qurba joogta, inay iyaguna fadhiga ka kacaan oo isku duubmaan oo wixii ay wadeen labanlaabaan ama saddex jibaaraan. Intaasaanu ayagana.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii riiggaa ku hawshooday, juhdi geliyey, maskax geliyey, maal geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradood iyo adduunkoodaba ha wanaajiyo. Daarta aakhiriya daarta adduunna Allah u wanaajiyo. Amrigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala nolol cisile ha ku noolaadeen. Qurbuhu fitan badan buu leeyahay, fitanka badanoo qurbuhu leeyahay Allah ka nabadgeliyo. Iyagiyo ubadkoodaba Allah ka nabadgeliyo, maalkooda Allah ka nabadgeliyo. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa riiggaa la taagay maanta inuu noqdo mid mutafac ah oo biyo leh oo biyo lagu intifaaco oo degaanka laga qoday iyo degaamada ku hareeraysan iyo ummadda muslimiintaba wax badan tara in Ilaahay ka soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadkii juhdiga iyo dadaalka geliyey, maskaxda geliyey, maalka geliyey, gabdho iyo rag, cid waliba meel bay ka cabanaysaa, meesha ka cabanaysaa Allah u barakeeyo.
Maanta halkan ka dhacay, haddii hadal uu duco ahaa iyo hadduu waana ahaa iyo hadduu mahadcelin lahaa, intaba waa la soo yidhi. Waxaynu hadda Ilaahay ka baryanaa oo ku celcelinaynaa. Ilaahay baynu u baahannahay maanta. Waxaad moodaa wixii kale waaba isugu kende rakiban yihiin. Ilaahayow meeshaa noo barakee. Ilaahu biyo khayr qaba naga sii. Ilaahu kuwa qodaya u fududee. Ilaahu mitir dhow naga sii. Ilaahu kuwa macaan naga sii. Ilaahayow Rabbiyow kuwa loo aayo oo aayatiin leh oo ummadda deeqa. Ilaahayow kuwii soo bixiyey dal iyo dibad meelay joogaanba adaa garanaya. Ilaahayow iyagana barakee. Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu awlaad fiican sii. Ilaahayow Rabbiyow maalka u barakee. Ilaahu carruurta u barakee. Ilaahu haweenka iyo ragga isu barakee.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan mahadinaynaa. In Alle intuu raalli ka yahay baan mahadinaynaa. Nicamkiisa faraha badane innagu aynaan koobi karin baynu ku mahadinaynaa. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay riiggaa maanta Carraweyn laga qodayo baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa. Ilaahow marka ugu horraysa, Ilaahow meeshaa biyo naga sii oo biyo dhib yar naga sii oo qodaalkeeda noo dhib yaree oo meelaan la malaysanayn naga dhergi oo noo fududee oo biyo macaan naga sii oo biyo annaga iyo jaarka iyo ummaddan islaamka wixii iman karaba ku filan Ilaahu naga sii. Ilaahu bad nagu rid. Ilaahu bad biyo macaan nagu rid. Ilaahu nagu dhib yaree. Ilaahu muddada noo dedeji. Ilaahu ummadda noo sakhir. Ilaahu khayr dhammaantii baan ku weydiisanaynaa, shar dhammaantiina waa kaa magangelaynaa. Cid alla ciddii caawisa arrintaa ee si kasta ama maal ku caawisa ama tala ku caawisa ama xoog ku caawisa, Ilaahu adigu caawi, xaggaaga ka caawi. Ilaahu ciddii ka qayb qaadatay, Ilaahu caafimaadkeeda adaa damaanad qaadi kara, damaanad qaad. Ilaahu carruurtooda u hagaaji. Ilaahu aakhiradooda hagaaji. Ilaahu adduunyadooda hagaaji. Ilaahu dunyadooda hagaaji. Ilaahu camalkooda hagaaji. Ilaahu gabdhaha iyo odayaa raggooda isu sakhir. Ilaahu awlaaddooda awlaad islaam oo loo aayo oo madhaxoo oo aakhiro jannada midhaheeda ku gurtaan oo balaayada xirsi uga noqota Ilaahu ka yeel. Ilaahu ummaddu ummad mida oo wanaaggeedu is arko, aan xumaanteedu is arag, aan kala jeesan, Ilaahu ummadda ka yeel. Ilaah wixii wanaag ka shaqeeya wanaag Wana ku caawi wixii xumaan ka shaqeeyana Ilaahu makrigiisa isaga ku gaar yeel. Ilaah ummadda khayr baan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, degmada Carraweyn ee gobolka Cayn.